الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فصل في بيان ما لا ملامة من الشرع على تأخير الصلاة عن وقتها بسببه. فصل، هذا فاصل. Fasalkan wuxuu kala saarayaa fii bayaani maa shay caddayntiisii, shaygaasoo laa malaamata wax canan iyo is-eedeyn min asharci sharciga xaggiisa aan kaga imaanin, calaa ta'khiiri asalaati salaada ta'khiirinteedii ama dib u dhigiddeedii, can waqtihaa waqtigeedii laga gadaal mariyo, bisababihi shaygaa sababtiisa. Shaykha raxmatullaahi calayhi Saalim ibni Cabdillaah Alxadrami wuxuu leeyahay, baabka wuxuu kaga hadlayaa buu yidhi salaad qofka, macnaa waxaa jirta salaada haddii qofka uusan markaa tukanin waqtigeeda uusan ku tukanin oo wax aydeyn ama canaan uga imaanaysa aysan jirin. Baabkana aad iyo aad wuxuu ugu ficnaan lahaa fasalkan ragga kubadda ku xiran, ciyaartooyda ah ama kubadda ciyaaro ama kuwa daawada, aad buu u ficnaan lahaa. Waa meelaha uu ka saaciideyn lahaa bay ka mid tahay. Kubadda ay ciyaarayaan iyo xaaladda marka ay ku sugan yihiin ayuu wax ka taabanayaan. Marka wuxuu leeyahay laba waqti unbaa jirta qofka haddii salaada ay ka tagto oo waqtigeedu uusan ku tukanin, waqtigii baa ka tegey uusan ku tukanin, eedayn iyo canaan xagga sharciga kaga imaanayso ma jiraan buu leeyahay. Waxa weeyaan marka labadaa shay oo qofka markii salaada waqtiga ay kaga tagto uusan ku tukanin waqtigeedii aysan eedda uga imaanayn waxa weeyaan acdaaru salaati ithnaani, salaada cudurdaaryaalkeedii waa laba keliya un, mid saddexaad ma jirto. Qofka in macnaa haddii ay noqoto qofka in loo cudur daaro, la yidhaahdo salaad baa ka tagtay waqtigeeda kuma uusan tukanin, ha qofkan macduur weeyaan, hadda salaadii ha gudo ha tukado oo la leeyahay, waa laba waqti kaliya un, laba shay dheh, laba shay kaliya. Labada shay waxa weeyaan annawmu, hurdada iyo waxa weeyaan kan labaad annasyaan, halmaamka. Annawmu hurdada iyo wannisyaanu halmaamka. Qofka mathalan waxyaabaha loo cudurdaari kara salaada waqtigeeda uusan ku tukanin oo la leeyahay qofka ku dembaabi maayo waxaa ka mid ah hurdadaa ka mid ah. Hurdada marka waxa weeyaan mathalan qofkii wuxuu seexday waqtiga salaada aan la gaarin ka hor ayuu seexday, waqtigoon la gaarin ka hor ayuu seexday. Mathalan wuxuu seexday 4 sac meelahaasoo kaleu seexday, wuxuuna ogyahay waqtiga duurka inuusan ka tegayn uu ku gaarayo, laakiin hurdadii baa qaaday oo la tagtay, isaga ku talagalkiisa ma ahayn, waqtigii weli lama gaarin, hurdadii baa qaaday, xilliga casarka ayuu soo toosay. Qofkaasoo kale xukunkiisa muxuu noqonayaa? Marka waxaa la leeyahay qofka isagaa wax dembi loo qori maayo, balse waqtigaa salaaddii uu ka tego unbuu gudayaa, salaaddii buu la imaanayaa. Laakiin haddii ay noqoto qofka hurdada uu seexday, wa amaa in naama bacda dukhuulihi, waqtiga markuu galay ka gadaal unbuu qofka seexday. Mathalan qofkii habeenka dhan wuu dhafray, habeenka dhan buu soo jeeday, markaasaa aadaankii baa lagu aadaamay fajirkii, isagoo maqlaya soo jeeda, aadaankii markuu maqlay ka gadaal unbuu seexday. Meesha laga rabo inuu tukado kadib uu seexdo, wuxuu sameeyey markuu aadaanka maqlay ka gadaal unbuu seexday qofkii. Marka qofka isagaa waxa weeyaan uu ku dembaawaya, uu ku dembi ayaa looga qoray qofka noocaas oo kale. Wa ima in naama, hadduu seexda, bacda dukhuulihi, waqtiga markuu galay ka gadaal buu qofkii seexday. Fa in calima, haddii uu ogaado, annahu isaga yastaqriqu lwaqta, Yastaqriqu lwaqta, waqtiga inuu hurdo ku maashaynaayo. Bimacnaa haddii oo dareemo waqtigu dhan in hurdo ay la tegayso, uu sidaa u dareemo, xaruma calayhi annawmu, inuu seexdo waabaa ka xaaraam. Waxaa xaaraam ka ah inuu seexdo hurdadaas oo kale xilliga waqtiga salaada la joogo uu gale. Weliba wuxuu leeyahay waya'hamu, wuu dembaawayaa, ithmayni, laba dembi ayuu ku dhacayaa. Qofka noocaasoo kale laba dembi ayuu helayaa. Dembiga koowaad wax weeyaan ithma taariki salaati, salaada uu ka tegay waqtigeeda uusan ku tukanin. Kow waa dembiga. Midka labaadna waxa weeyaan wa ithma annawmi, hurdada isaga uu seexday. Labada dembi ayaa loo qoraya. Hadda fa in istayqada, haddii hurdada uu ka soo tooso, calaa khilaafi dannihi, malihiisa uu malaynayo maahne, macnaa sida asaga u maleeyay ma aysan noqonin, calaa khilaafi dannihi, wa sallaa fi lwaqti, waqtigii ayuu ku tukaday, isagoo hurdaayay ayuu soo kacay, hurdadii oo ka soo toosay, siduu asaga u maleeyana khilaafkeedii weeyaan. Isaga wuxuu u maleeyay waqtigii inuu baxay, laakiin waqtigii ma bixin, waqtigii weli waa lagu jiraa. Markaasuu salaadii tukaday, lam yaxsul, xasili maayo, ithmu tarki salaati, salaada uu ka tegay dembigeeda loo qori maayo. Salaada uu ka tegay, maxaa yeele maba ka tegino, waqtigeeduu ku tukaday. Ma la fahmi? Waqtigeeda ayuu ku tukaday. Wa ima alithmu aladii xasala, ama dembiga isaga loo qoraayo marka uu xasilayo waxa weeyaan bisababi annawmi, hurdada isaga uu seexday. Hurdada marka isaga uu seexday dembigeeda waa loo qoraya. Ama salaada loo qori maayo, waqtigeedu ku tukaday. Ama hurdada waxa weeyaan dembigeeda waxaa loogu qorayaa lianna waxaa la yidhi waqtiga salaada markuu gala ha seexanin, isaga waqtiga ayuu seexday. Waa la fahmaan umaleyna, waqtiga oo seexda unbaa dembigeeda loo qoraya. Markaasuu wuxuu leeyahay sheikha, falaa yartaficu, ka kor noqon maayo dembiga isaga laga kor qaadi maayo, ilaa bilistikfaari, inuu istikfaarta la yimaado maahan, istikfaarta inuu la yimaado oo marka uu toobad keeno maahane, si kale looga cafi maayo. Wain galaba calaa dannihi. Marka hurdada la leeyahay waxa weeyaan waa intuu waqtiga uusan gelin, waqtiga intuusan gelin weeyaan waxaa laga hadlaayo. Qofka haddii uu seexdo, marka hurdada ay la tagto, uu soo tooso, waqtigu salaadiina uu ka baxay, qofka weeyaan qofka aan dembiga loo qorin. Laakiin waxaa ku waajibaya inuu salaada soo celiyo, waxaa waajib ku noqonaya salaada inuu gudo oo qadayo. Ama qofka isaga seexda waqtigii salaada bacdigeedii buu seexday, wuu ogyahay salaaddii waxaa ka dhiman ama waaba la aadaamayba, in la tukado unbaa dhiman, isaga markaasuu istuura wuu seexday, qofkaa laba dembi ayaa loo qoraya baan. Dembiga loo qoraya waxa weeyaan awalan salaadii buu ka tegay, waqtigeedii kuma tukanin. Thaaniyan wuxuu seexday xilli xaaraanba ay ka ahayd inuu seexdo. Ninkaa weeyaan ninka labada dembi loo qorayo. Acdaaru salaati ithnaani: annawmu waa midka hadda aan soo sheegnay, midka labaad waxa weeyaan wannisyaanu. Intaan halmaamka u gudbin, waxyaabaha ka mid ah laga dhaxlayo ay leeyihiin culammada qaarkooda ay soo guuriyeen, qofka hurdadiisu aad ay u badan tahay, waxay leeyihiin kathratu annawmi mima yuurisu alfaqra lilghaniy. Ninka hodanka ah, taajirka ah, waxay u zaa'idaysaa faqiirnimo. Hurdada faraha badan oo seexanaya qofkiisa waxay u zaa'idinaysaa faqiirnimo u zaa'idinaysaa. Wa ziyaadatahu liman huwa faqiirun, kan asaga markiisu horena faqiir ahaaba hadduu hurdada badsado, faqiirnimo unbuu kasii zaa'idsanaya asaga. Marka lama ammaano hurdada faraha badan, oo ruuxa insaanka waxaa loogu talagala waxa weeyaan waqtina uu seexdo, waqtina cibaadada uu guto. Hurdada inay xadad ay leedahay, macnaa ay meel ay ku xadidantahay unbaa la rabaa. Soo jeed fara badan lama rabo, qofka inuu dhexdhexaad iska ahaado. Laakiin ma aan salaadii uu tukaday hurdo ku laabtay, wuu soo baxay, waxyar suuqoo imaado, wuu soo noqday, hurdo kusii laabtay, salaad kaluu tukaday, hurduu sii galay, salaada horteeda wuu sii seexday. Taa lama rabo. Iyada inuu qofka caado ka dhigtaan lama rabo, oo xilliga salaada mar walba, ma arkaysaa, salaadoon la gaarin oo mar walba iska seexdo inay caado u noqotaan lama rabo. Oo dhib male, aniga marba haddii aan seexdo waqtiga ka hor aan seexdo waa lee cudur daaraya. Taa iyadana inuu caadaystaa lama rabo qofka. Waxaa laga hadlaa waxa hadday dhacdo qofka ay ku dhacdo arrinkaa isaga ah. Waxa weeyaan midka labaad salaada qofka loogu cudur daaraya haddii uu ka tago Oo aan dembi loogu qorayn waxaan dhahnay waa nisyaanu, halmaamka weeyaan. Halmaamka ruux haddii uu halmaamo, halmaamka marka waxaa loo kala qaadayaa shayga marka isaga halmaamsiya haddii uu yahay shay cibaado ka mida, sunna iyo waxyaabahaas, wuxuu ku dhex jiray cilmi barasho iyo wax lamid ayuu ku jiray, wax khayrka markaysa ku saabsan ayuu samaynayay, tiibaa marka halmaamsiisay waqtigii salaada. Ruuxa isaga dembi loo qori maa, bal waxaa ku waajibaya salaada inuu soo gudo. Ama wuxuu ku mashquulay waxyaabo iska bannaan oo sida shaqadiisoo kale xalaasha oo bannaan markuu shaqaysanayay, isagoo qalbigu ku hayay inuu salaada waqtigeedu ku tukada, shaqadii unbaa la tagtay, wuu halmaamay, waa loo cudurdaaraya qofka isaga, wax dembe loo qori maa, bal waxaa la leeyahay salaada inuu soo gudo ayaa ku waajiba. Wa amaa halmaamka hadduu yahay marka waxyaabo kale weeyaan wax dembiga qofka loo qoraayo, wuxuu leeyahay idaa lam yansha, hadduusan ka dhalanin, can taqsiirin, gaboodfalka iyo ka gaabinta hadduusan ka dhalanin, kalacabi shitranjin oo kale, shaxda la dheelayo oo kale, shaxda soo lama yaqaan. Shatranjiga waxaa la yidhahdaa shaxda la dheelayo, dumlad ha noqoto, turub ha noqdo, dhaadhuug, waxyaabahan la ciyaarayo, kubadda ha noqoto, balooniga ku dar, waxyaabahaas oo dhan haddii ay tahay marka waxa qofka isaga mashquuliya, halmaamsiiyey salaadii waqtigeeda sida ay kaga tagtay, ruuxa isaga dembi baa loo qoraya, dembi baa loo qoraya. Maxaa yeelay isagaa dayacay waqtigii salaada, wuxuuna ku dayacay waxaan munaasib ahayn. Marka wuxuu leeyahay idaa lam yansha, hadduusan ka dhalanin, can taqsiirin, ka gaabinta uu ka gaabiyey salaada waqtigeeda inuu ku tukado, kalacabi shitranjin oo kale, shaxda la dheelayo wixii la mid ah, bikasri awalihi wa huwa almukhtaaru, wa fatxi mujmacan, wa fatxihi mucjaman dhe, wa muhmalan, wa huwa xaraamun weeyaan, xaaraan buuba noqonaya marka. Laakiin sheekh hoos wuxuu ku yidhi almuctamadu, sida la cuskanayo, annahu waxa weeyaan qofka halmaamka uu kaga tago waxyaabaha oo aan khayrka ahayn, makruuhun buu noqonayaa, shay karaahiya aan la jeclaysanin, bishuruutihi markii loo fiiriyo. Marka waxa weeyaan haddii marka shayga isaga uu ciyaarayo, wuxuu doonaba ha noqdo waxa marka isaga uu ciyaarayo, liannahu in shurita fiihi maalun, haddii waxa loo shardiyey ay lacag ay yihiin, shuruud baa lagu kala dhigtay, min aljaanibeyni, labada dhinac, labada kooxoo dheelaysa waxay kala dhigteen shardi bay xirteen, shuruud baa la kala dhigtay, haddaad iga rayso qaado, haddaan kaa ray anaa qaadanayo, fa qimaarun buu noqonaya marka, qamaar buu noqonaya. Qamaarka la ciyaarayso lama yaqaan. Marka sida oo noqdo waxa weeyaan xaaraan bay noqonaysaa. Marka waqtigaa meesha uu ku dayacay salaadda uusan ku tukan waqtigiisii, wuu ku dambaabaya. Aw min axadihimaa, ama labadoodii midbaa lacag lagu xiray ciyaarta la dheelaayo, dadkiibaa waxay isku xirteen haddaad iga badiso intaasaad leedahay, qofkii kaalinta koowaad galay intaasuu leeyahay. Marka waxay noqonaysaa fa musaabaqatun, tartan bay noqonaysaa, calaa gayri aalati alqitaali, waxyaabaha aan faa'iido lahayn macnaa oo aaladaha dagaalka aan ka mid waxadii macnaa aan manfac lahayn bay noqonaysaa. Marka faqaala markaasuu wuxuu yidhi fafaaciluhaa, midka arrinka isaga sameeyana, mutacaatin, wuxuu qaatay, licaqdin faasidin, licaqdin faasidin, heshiis faasid ayuu qaatay, heshiis oo faasid ah ayuu qaatay. Marka waxaa meesha imaanaysa kubadda la ciyaarayo kale maalan, kubadda la ciyaarayo in badan waanu aragnay dadka markay ciyaarayaan, xitaa hadda agteena halkan waa lagu ciyaaraa, soo ma? Salaadaha lagu jiro qayladooda intaa ka maqlaysaa masaajidka dhexdiisa, kaannamaa waxaad u malaysaa dad xayawaano inay yihiin, caqliba aysan lahayn, xoolo la soo daayey. Iyaguna waa bini aadam, laakiin waxaad u malaysaa xoolo la soo daayo. Meeshii salaadii la tukanaya, amarka Ilaah uu bixiyo waqtigiisa in la guto, iyaga bannaankay codkooda iyo qayladu waxay dhigaan waad yaabaysaa. Taana waxaa keenaysa qofkuusan diintiisa waxba ka aqoonin, lianna maxaa yeele qofka hadduusan diintiisa baranin, neefka xayawaanka waxba ma dhaamo, bal xayawaankaaba ka fiicnaan karo, lianna maxaa yeele xayawaanka manfacad fara badan buu leeyahay. Caanahaad ka lisanaysaa, hilibkiisii unbaad isticmaalaysaa, haraggiisii baad isticmaalaysaa, isaga dhan manfaco socota weya. Laakiin insaanka qasadka loogu talagalay haddii uu ka leexdo, Wuxuu faa'iido leeyahay malaha, wax uu faa'iido uu keenaa markaa ma jirto. Ruuxii marka isagoo muslim ah salaadii maqlaaya ayuu halkaa ka qaylinaya. Maxaad u malayn kartaa marka midka gaalka ah markuu meesha taagan yahay? Ma laga yaaba inuu kugu daydo oo dadka tukanaya inuu soo raaca? Ma laga yaaba ama uu soo islaamo? Bal waxaa laga yaaba diinta islaamkaba inuu qaatay in iska tahay mid freedom ah, qofka xilligoo rabana awaamiirta uu fulin karo, xilligoo rabana uu ka tegi karo. Dadka iyaga way dambaabayaan, marka dembi bay ku dhacayaan, laakiin isma ogaan. Weliba haddana waxaa kaaga sii daran, hadday tahay meesha meel fog ay ahaan lahayd, waxbay ahaan lahayd. Masaajidka jambigiisa unbay ku ciyaarayaan, iyagaa isu markhaati kacaya inay aadaan maqleen, salaada in la galay, iyagaa markhaati isu ah. Sidee marka Rabbi u hor istaagayaan maanta qiyaamaha haddii la tago? Cudurdaarka ay samaysan karaan muxuu yahay? Ilaahu balooniyan ciyaaraynay, balooniga dartiisii unbaan salaada dib u dhiganay. Taa Ilaah ma kaga aqbalaya? Ilaah muxuu leeyahay? Ana ma aadan fara balooniga. Waxa weeyaan wuu ku dembaabayaan. Waxaa kaloo dembiga sii galaya ninka gogosha usii dhigay, lacagta ku qaata laftirkiisi. Hadduusan ka hadlin waqtiyada salaada, uusan ka hadlin, oosan ka xirin, oo meesha ma arkaysa uusan hala soo tukado meesha, aniga maalan shuruuc baa ii degan, shuruucda ninkii fulay unbaa ka kireynaya. Ha, waxaan ugu tagnay kubadda in lagu ciyaaro, laakiin waqtigii salaada haddii la gaaro meesha waa la xiraya. Salaada markaad ka soo baxdaan markaa kadib waad ciyaari kartaa. Hadduu sidaa yidhahdo wuu ka badbaadaya ninka, maxaa la yidhahdaa, meesha furtay. Wa ilaa hadduu ka aamuso, isaga laftirkiisa dembiga qayb buu ka qaadanaya, maxaa yeelay isaga albaabka u furay. Thaaniyan, culamada qaarkoodii, aniga darajo culimo ma gaarin, laakiin aragti baa wax lagu cabiraa. Qaar baa jiidayo balooniga, waxay leeyihin waa la ciyaari karaa, dhibaato ma laha. Ani markaan fiiriyo balooniga meel uu ku fiican yahay ama uu ku habboon yahay ama la dhihi karaa kheer baa ku jira iyo wanaag, ani horta ma arkin, ma arkin. Waxaan dembi keliya aan ka ahayn, waxaan dembi keliya aan ka ahayn anigu kuma arkin. Cidda jidaysayna iyaday u taalla, iyadaa qiyaamo la weydiin doonaa. Maxaa yeelay shayga waxaa la jidayn karaa uu ku fiican yahay shayga markii sida adiga aad u jidaysa awaamirteedii ummadoo dhan ay u qaadan karto. Mathalan waxay dhaheen balooniga haddii la ciyaarayo, waqti salaad la gaaro la joojiyo, salaada la tukado, wax dhibaataa ma laha. Laakiin dadka ma samayn karaan. Haddaysan samayn karin, albaabka inaa u furto marka waxa weeyaan waa laga fiican yahay, ila way ku halaagsamayaan dadka. Albaabka inaa u furtid dadka way ku halaagsamayaan, waa tan maanta ay ku halaagsameen. Maalin baa nin sheikha ila socday, meesha balooni lagu ciyaaraan marina gacantaan qabtay. Waxaan idhi, sheekh, culammada qaarkood waxay yidhahdaan balooniga way bannaan tahay in la ciyaaro haddii sidaa iyo sidaa la sameeyo. Fikirkooda unbay ka hadleen oo ka cabireen, laakiin dadka samaynaya meesha ma joogaana, dadka ku dhaqmi lahaa ma laha. Hadday dhacdana dad yar unbaa samaynaya, sida loo badan yahay dadka salaadahay ka tagaan, wax walbay sameeyaanaya. Marka waxaan idhi, adiga aragtidaada maxay kula tahay? Wuxuu yidhi, wallahi aniga hadda wax kolley oo culammada ay ka hadashay dhib aanu arki kara hadda aniga ujeeda ma lahan buu yidhi. Haye, waxaa samaynaysaa iri 5 daqiiqo intaanan masaajidka gelin meeshaan istaagaynaa, waa daawanaynaa kaliya bis. Daqiiqad kama soo wareegin, aflagaadada meesha ka dhacday adigaa yaabaya. Dembi ma tahay mise dembi ma ah? Dad baa cirdigooda iyo sharafkooda meesha eber isaga dhigay. Weysaqaadkaan tagnay, weysaqaadkii laba nin oo akhyaar baa isku dishay. Baloonigaa laga soo baxay, xamaasadii iyadoo kacsan, caayda ka soo bilaabatay meesha garoonka. Weysaqaad waa dadkii ugu akhyaarsanaa la leeyahay, iyagu unbaa lagu dayan karaa balooniga, qaabkay u labisan yihiin, garka u wada deysan yahay. Wa maca daalika mid baa dhiig laga keenay, mid baa dhiig laga keenay. Kan feerta game kama yaran da'diisii 60 way ku dhoweed, 58 meelahaasoo jira. Dariiqa marka adi aad ku leedahay balooni way banaantahay in la ciyaara, ii sheeg ninka ugu caaqilsanaa da'da intaas jiray oo la dhihi lahaa qofkan weeyaan qofka ugu wanaagsan la raaci karo, balooniga markii la ciyaara way fiican tahay, arrin fiican weeyaan. Isagiyaaba ugu horeeya aabbihii dhammaan wa aflagaadada gudaha ee ka soo bilaabatay. Sheekhii gacmuhu madaxa saartay, wuxuu yidhi, annagaa garti kala dhex galnay. Sheekhu wuxuu yidhi, wax fiican maaha, arrin fiican maaha balooni la ciyaar, wax fiican maaha. Tusaale kale aan siiya sheekha, waxaan dhahay, sheekh, waxaa ii sheegtaa balooniga markii la ciyaarayo waxaa laga yaabaa inay dhacdo qofku inuu ku jabo, jabniin oo ka soo gaaro, salaadiisa nusqaan ay ku timaado, lug buu ka jabayaa, gacan buu ka jabayaa. Jabitaanka oo jabe ajar miyaa lagu qoraya mise dembi baa?
Lianna isaga tacadigan isagaa la yimid, meel laisku jibinaya isagaa tay uu ku ciyaarayo. Almuhim, waxaa soo baxday albaab furan inuusan jirin. Waxaa kaloo marka kuu sii dheer, shayga markuu shay khayr wato uu yahay oo khayr u wato, kama mashquulin karo dadka khayrka kale, khayrka kale kama mashquulin karo, bal waxa weeyaan khayrkao dhan buu u hoggaansamaya. Hadda ciyaaraha ugu dambeysay sanadkan la ciyaaray, adduunkao dhan waa la daawanaya, soo ma? Habeenka ugu dambeysay adduunkao dhan waa la daawanaya. Xilliyada salaada dad badan baa salaada kaga tagtay oo muslimiin ah. Aniga gaalo ka hadli maayo, muslimiintaan ka hadlaya. Dad badan baa waxay kaga tagtay salaada. Dadka marka ma dembaabin mise ma dembaabin? Waqtigaa xalaal miyuu noqda balooniga mise xaaraan buu noqday? Marka xaaraan buu noqday xilliga taa. Waxaa kaloo kuusii dheer, nin walba taageeruu leeyahay oosan garanin, oosan aqoonin. Nin gaal buu taageeraya isagoo inta jooga, isagoo waddankiisa jooga wuxuu taageeraya qof gaala. Magacyadii baa waxaa loo xifdiyey, maxaa kaa galay? Laba saxaabi haddaad weydiisana ma yaqaan, diintiisa aad wax ka weydiisa ma yaqaan, laakiin gaaladii magaceedu kor buu ka haya, weliba wuu jecel yahay. Ilaahna wuxuuna amray inaan la jeclaanin. Ilahay rasuulkiisa waxayna amreen gaalo wax kalgaceela iyo xiriir inaan lala samaysanin. Isagii maba yaqaanba intuu ka jecel yahay, xitaa waxaa dhici karta inuu isdilo. Waa waxyaaba aysan ku banaanin banooniga in la dheelo. Akhiiran, meesha ugu dambaysa aan idinka tusinayo darsigan aad ba ugu anfici lahaa kuwa banooniga ciyaaraya. Lowlaa hadday dhaqangeli lahaayeen xilliga salaada albaabada isugu dhufan lahaayeen, cudurdaar baan u samayn lahayn, waxaan dhihi lahayn waajibaadkooda way guteen, ha iska ciyaaraan. Laakiin shayga aad waajibka uga tagtay, feeri, sunno iyo waajib hadday isqabtaan, sunno iyo waajib ayaa iska hor imaadeen, kee la hormarsiinaya? Waajibkaa la hormarsiinaya. Hadda sunnadana waa wax khayr ah, wax ajiraa ka helaysa weeyaan, laakiin waxaa ka xoog badan midka waajibka ah. Balooniga sunno miyaa mise mubaaxa? Ma wuxuu yahay ma la yaqaan. Okay, kubadda iyadoo sidaa ay tahay la ciyaaraayo, dhibaatooyin fara badan bay wadataa. Horta ummaddii dhan maskaxday ka qabatay. Adduunka waxaa ka dhaca tartamo qur-aan baa ka dhaca, waad aragtaan. Tartamada dhowr nooc ama dhowr qaybood baa loo sameeyaa. Tartamo markii hore waxaa dhacaya waddan kasta tartan baa lagu qabtaa oo adduunka o dhan baa ka soo qayb gala. Waddan kasta qofka ka qabtay kaalinta koowaad ugu horeysa meel baa lagu qorayaa. Mathalan Kenya qof baa kaalinta koowaad ka qabtay, ama Kenyan ha noqdo ama qof kale ha noqdo waddan kale ka socdo. Soomaaliya sidoo kale, Tanzania, Uganda, Zambia, wadamada Carabta, wadamada cadaanka dadka imaana muslimiinta ah, waa la isugu keenayaa gedigoodii. Waxaa la isugu geenayaa Qatar baa la isugu geenayaa iyo Kuwait, meesha taa ma xasuusto. Awalul awaa'il baa la yidhaahdaa, waa kuwa u soo baxay waddan kastoo ka soo qabtay kaalinta ugu horeysa, number one. Waxaa la sameynaya xafladda adduunka ugu weyneed baa la sameynaya. Arrinka la qabanayana waa arrin khayra. Qur-aanka markii la aqrinaayo, la dhegaysanaayo, dadka ay mustamiciin ay masha ay wada fadhiyaan, xilliga salaada markii la gaaro qur'aan weeyaan, waa la joojin, salaada lasoo tukan, kadib haddana waa laisugu soo noqonaya. Marka waxaad ii sheegtaan, balooniga haddoo shay khayr uu yahay, qur-aanka soo khayr ma ah? Hadda daraad horta dadka dhan maba fiirsan, iska dhaaf. Daraad Nairobi waxaa ka dhacday tartan qur-aan baa ka dhacay, waxaana lagu tartamayo toddoba qiraa'o ayaa lagu tartamayo, toddoba qiraa'o ayaa lagu tartamayo. Adduunka o dhan baa la isaga yimid. Toddobada qiraa'o markii lagu leeyahay waxa weeyaan qiro kasta sida loo soo guuriyey unbuu qofku aqrinaya. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa la leeyahay qiraa'ada hebel aqri, riwaayaddaana ku aqri. Wuu aqriyey, haddana ma isagoo fadhiya wax su-aal kale waxaa la leeyahay tan ma ahane, qiraa'o hebel aqri, haddana riwaayadaas ku aqri. Markuu aqriyo saddex jeer afar su-aal markii la weydiiyo, fadhiisaa la leeyahay, mid kalea loo yeeraya. Waa shay aad iyo aad u culus, lianna maxaa yeele adigoo qur-aanka aqri markii lagu leeyahay, qiraa'ada Xafsa macruuf weeyaan, waa la wada yaqaan. Qiraa'ada Xafsoo dhameeyey, xasbuk, jooji, qiraa'o kalea loo dhiibaya. Waxaa la leeyahay aqri qiraa'atu Naafic can Warsh aw Naafic Can Qaaluun aqri baa la leeyahay. Markuu dhammeeyo waxaa jooji baa la leeyahay. Haddana waxaad aqrisaa qiraa'ada Abi Camrin biriwaayati Duuri aqri, oo biriwaayati Suusi, ama qiraa'atu Ibnu Kathiir biriwaayati, waxaad aqrisaa, maxaa la yidhahdaa, Bazi ama ninka kaloo la socday, mid mid. Intaasoo dhan marka waxaa la rabaa maskaxda inuu ka keeno, ilaa qof hore usoo xifdiye weeyaan. Marka waa shay aad u qiimo badan oo u weyn oo balooni iyo wax kastoo hadda la suugiya ka fiican. Aawo islaamkii fiirsan lahaa khayrka isaga ka faa'iidaysan lahaa? Marka wiilash yarkoo qiraa'aadka kala bebedelaya meesha la dhegaysan lahaa, la dhiirigelin lahaa muslimiinta aaway? Weliba haddana final baa soo baxaya. 3 maalin markii la qabto isreereeb baa la dhahaa. Isreereebka dadka ugu fiican baa waxaa laga soo saaraya 10 qofood. 10kii markii lasoo saaro, qofkii ugu dambeeya kaalinta kuwaad ugu galo unbaa waxaa la siinayaa zabaadiga ugu faraha badnaa ama koobkii adduunka la siinayaa. Sida balooniga loo fiirsanayo kale maxaa loo wada fiirsan waaya? Dadkoo dhan intay isugu imaadaan maalinka ee tviyada ay wada shitaan oo telefoonada screenka ay wada geystaan, maxaa loo fiirsan waaya? Lianna waxaa joogaa Ibliis baa joogaa. Ibliiskana sidiisa hee khayr miyuu ogolyahay qofka inuu helo? May, Ibliis khayr ma ogola, laakiin Ibliiska wuxuu diyaar u yahay qofka inuu geeyo meelaan khayr ka jirin, waqtiga inuu kaga dilo. Taa marka waxaa ii soo baxday balooniga inuusan wax khayr ahayn, wax faa'iidana uusan ku jirin, oo qofka waqtigiisa meesha kaga dilmaayo. Ibliiskana waa ugu talagalay. Maxabada iyo jaceylka loo geliya balooniga, Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala looma gelin. Qofka daliil intaasaa ku filan. Aragtidaada ishaada kuu macalima. Hadda intaan wada joognaa Nairobi maanta ee ka dhacda yaa garan kara? Habeenka ugu dambaysay, kaalinta ugu dambaysay ninkii ka galay yaa garan kara? Laakiin balooniga waa naqaan yaa qaatay. Balooniga yaa qaatay waa la yaqaan cidda qaatay, adduunka dhan waa laga yaqaan. Rag baa habeenka qandho la dhacay, rag baa qandho la sexday habeenka, sariiro fuulay, rag baa lacag kala dishay habeenka iyada ah, rag baa laga yaabaa inay iska tuuraan biriijka iyo meelaha qaarkood. Xaqiiqa weeye, waa la wada yaqaan. Camal khayrana ma uusan ahayn, wax faa'iido ku jirana ma uusan jirin. Wa imaa Qur'aanka hal qof waa ka ha ii sheego habeenka anaa soo jeeday, casarkii markuu bilowday ilaa habeenkii 5 sac uu ka dhammaado xaadir baan ahaa, TV-gan ka fiirsanaya, qof idhaha ma jiraa? Lianna arrin khayr weeyaan, adiguba aad ku farxi lahayd, weliba laga yaaba in dhiirigelin ay ku noqoto ilmahaaga iyo ubadkaaga aad ku dadaasho sidaasoo kale inay gaaraan, ama adiga laftirkaa isugu dadaasho. Laakiin Ibliis baa jooga, kuuma ogola. Wuxuu ku leeyahay kan faa'iida ma lahano, waqtigaa isaga luminin, baloonigaa kaaga fiican. Mala fahm. Wiilka ugu horeeyay kaalinta koowaad ka qaatay wiil Masaari buu ahaa, waddanka Masar uu ka yimid. Surwaal ishaar buu wataa, kuufiye ma sito, tinta caadi jeega u jaran, laakiin Ilaah Qur-aanku ku xasiliyey. Markii la weydiiyey qiraa'ada aad aqrisay ma garanaysaa? Haa. Maxaa adilo u haysaa? Adiladii oo la soo baxa. Weliba ragga meesha marka iyaga oo Qur-aanka ka dhegaysanayo, xukminayo arrinkoodii, ninkan baa fiican, kan baa ku dadka kala saarayay, ayaa iyaga dhexdooda xujo waxay u dhiibeen: qiraa'ada aqrisay qiraa'atu hebel waa la. Markaasuu yidhi ma aan qiraa'adan aan aqriyay. Hay, adilo keen. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufiya ka mid ah weydiinaya, adilo keen. Adiladu wuxuu kala soo baxaya axkaamta ama kutubka Shaatibiya la yidhaahdo, meeshuu kala soo baxaya adiladii buu kor ka akrinaya. Kombyutar wuu ka daran yahay. Waa kitaab aad u adag Shaatibiya kitaabka la yidhaahdo. Waa kun iyo wax la jiro oo abyaad baa ku qoran meesha. Abyaaddaa la rabo qofka inuu xifdiyo markuu rabo qiraa'adka inuu aqriyo. Maskaxdu kuwa sida kombyuutarkii, lianna shay aad qiyaasi karta caadiya ma ahan. Ninka markii la weydiiyey abyaadda ma keeni karaa, kun iyo wax la jira waa siduu u qaban karaa, markaasuu kala soo baxay isla markii abyaadda. Mid kale uu weydiiyey, way yaabeen. Darajada waxaa la gaarsiiyey muqri'iintuu ka mid noqday, marka iyagoo la mid noqday. Waa wiil yaroo Masaariya. Aawo marka islaamkii? Islaamku wuxuu ku ekaa qolada meesha fadhida keliya bis, hoolka joogtay, kuwa keliya unbaa daawanayay. Kuwa ayaa fahmay Qur'aanka qiimaha iyo macnaha uu leeyahay. Marka ha la iska ilaaliyo balooniga. Waxaa la leeyahay, Allah u naxariistee Sheekh Cumar Alfaaruuq, sheekhayna Soomaaliga, balooniga markii wax laga weydiiyey wuxuu yidhi: aniga waxaan u arkaa shaydaankii oo lasoo duuduubay dhexda loo dhigo, maanta oo dhan darbe ay ku hayaan, marba xagga ku dhuftaan, lugta ku dhuftaan, bab bab bab, ilaa isagaa ku ciyaaraya, soo bursada uu leeyahay, soo bursada. Waa jiraa kiliibkiisa. Iyagu marka caqli male, dadka maanta o dhan way bursanayaan, bab xaggu ku dhufana, xataa wax kale iska dhaaf.
Xitaa wax kale iska dhaaf. Intaa idinkaga sheega, ninka wadaadka ciyaaraya meelahan oo kale garoonka hadduu soo galo, wadaad ma aha, xitaa macallin ma aha. Maxaa yeele xanaaq baa ka soo horeeya, aflagaadad bay ka soo horeysa. Kubadda waxaas macnaa waxay ku samaysan tahay bay ka mid tahay. Marka shayga hadduu yahay shay waqtiga kaa luminaya oo salaada, waqtiga salaada kaa dayacmaya, xaaraam weeyaan inaad ciyaarto ama waqtiga aad ku dhumisid. Marka halmaamka la leeyahay waxaanu soo sheegnay waa halmaam qofka isagoo marka maalan cibaado kale ayuu ku jiray oo wuxuu aqrisanaya maalan ama kutubo aqrisanayo ama cilmi buu baranayay, sidii buu ku halmaamay, waa loo cudurdaaraya, salaaddii wuu soo gudaya. Ama isagoo ganacsigiisa ku jiro xalaal oo ka shaqaynayay, uguma talagelin, wuuba halmaamayba waqtigii in mar dambe xasuustay, waqtiga ayuu gudaya. Taa ayuu marka ka hadlaya. Marka ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Yaa la dhihin mucallinka muxuu balooni u diiday in loo ciyaaro? Ani ma diidin. Caqli buu Ilaah ku siiyey, garaad buu ku siiyey, adigu caqligaa keliya ka shaqaysay iyo maskaxdaada. Sidaa darteeda nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaa waxaa jirta uu jideeyey qofka markuu seexanayo ka saacidaynaysa hurdadiisi, hurdadii bay ka saacidaynaysaa hadduu rabo inuu soo tooso uu soo kaco. Waxaa ka mid ah Imaamu Nawawi wuxuu yidhi fi Tibyaan, kitaabkiisa la yidhaahdo, isagoo kaga hadlayo wuxuu yidhi: yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yaqra'a, qofka inuu aqriyo, cinda annawmi, markuu seexanayo jiifka agtiisa, aayat alkursiyi inuu aqriyo iyo waqul huwa allahu axad, suurat likhlaas, iyo inuu sii raaciyo oo sii aqriyo walmucawidatayni. Waxa weeyaan suurat lfalaq iyo suurat nnaas inuu aqristo, iyo wa aakhira suurati albaqara, aayadaha ugu dambaysa lilaahi maa fi samaawaati laga bilaabo suurat lbaqara inuu aqristo qofka. Taa ayuu marka sheekhu kitaabkiisa kusoo qaatay. Wuxuu leeyahay: fahada mima yuhtamu lahu wayata'akadu alictinaa'u bihi. Waa waxyaaba la rabo in lagu dadaalo, laga fikiro, lagu murugoodo qofka habeenkii markuu seexana ama rabo inuu jiifto inuu akhristo. Faqad habata fiihi axaadiiu saxiixa, axaadiis aad u fara badan ayaa ku sugnaatay, gedigoodana wada saxiixa. Wayustaxabu, waxaa kaloo la suneeya, an yaqra'a, qofka inuu akhristo, ida stayqada min annowmi, hurdada markuu kasoo tooso oo hurdadiibuu kasoo kacay, kula leylatin, habeen kasta, aakhira aali Cimraana min qowlihi tacaala, suuratu Aali Cimraan aakhirkeeda inuu akhristo. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna. Inuu aayadaha akhristo waa habeenkii markuu soo tooso oo hurdada uu ka soo kaco. Weliba haddana waxaa aada u fiicanba qofka inuu cirka fiiriyo, cirkaa sida loo dhisay, sida loo sameeyey, cirka qalbigiisii inuu geliyo, muraaqabo uu ku sameeyo, taa ayaa la doonaya. Marka waxaa kaloo nabiga ka sugnaaday ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kaana yaqra'u khawaatima aali Cimraan, suuratu Aali Cimraan aakhirkeeda unbuu akhrin jiray, khawaatimteeda meel aayada ugu dambaysa. Waa goorme marka? Ida stayqada, markuu hurdada ka soo tooso. Nacam. Wa qaala saaxibu itmaami durati, wuxuu yidhi isagana: waqad kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yaqra'u mid aqriya suurata alikhlaasi, suuradda la yidhahdo qul huwa allah, maca almucawidatayni, iyo mucawidataynkoo la aqriyo, suurat lfalaq iyo suurat nnaas ayuu aqrisan jiray. Wayanfuthu calaa yadayhi, suuradaha markuu aqristo, suurat likhlaas iyo suurat lfalaq, suurat nnaas markuu aqriyo, nabiga gacmihiisa ayuu ku afuufi jiray. Wayamsaxu, wuu ku masixi jiray, bihimaa, labadii gacmood. Wayamsaxu, wuu masixi jiray, bihimaa, labadii gacmood, calaa jasadihi, jirkiisii dhan ayuu gaarsiin jiray. Cinda annawmi, markuu seexanayo agteedii. Qofka markuu rabo inuu seexdo suuradahan ayuu aqrisan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu rabo inuu seexdo wuxuu aqrinaya Ikhlaas, waa markii ugu dambaysa laakiin uu seexanaya qofka. Ikhlaas, suurat lfalaq, suurat nnaas, gacmuhu ku afuufayaa. Afuufid weeyaan, candhuuf maaha. Gacmo ayuu ku afuufayaa, Markaas wuxuu ka soo bilaabayaa halka iyo qadaadku ka soo bilaabaya, korkiis dhan buu gaarsiinaya. Nacam. Idaa kaana wajican muta'alliman, sidoo kale hadduu yahay maruu xanuunsanay uu xanuunsayna, sidaasoo kale uu samayn jiray. Hadduu xanuunsayna suuradahaas ayuu aqrin jiray, gacmo ayuu ku afufi jiray, korkiisa ayuu marsan jiray. Wa ya'muru bidalika, arrinkaana wuu faray nabiga calayhi salaatu wasalaam in la sameeyo. Qaala bacdu alculamaa, iyaguna waxay yidhaahdeen: min waadaba calaa qiraa'atiha naala kula khayrin wa aamina min kuli sharin fi dunya waalaakhira, waman qara'aha wa huwa jaa'icun shabica aw cadshaanun rawiya. Waxay yidhahdeen culammada iyagana qaarkoodii, qofka suuradaha isticmaala sida nabiga hadda uu isticmaalo uu sameeya, khayr dhan buu soo koobaya, khayr dhan ayuu soo koobaya. Waxaa ka mid a marka shar dhanna waxa weye waa iska xijaabaya. Suuradaha haddaa akhrisatid, shar dhan waad ka nabadgelaysaa, khayr oo dhanna waa soo jiidanaysaa. Khayrkaasuu ku saabsan mid adduunya ha noqdo ama mid aakhira ha noqdo. Haddii qofkiisa saaxiibkiisana gaajo ay hayso, gaajada way ka sii weysaa oo gaajada way ka qaadaysaa. Hadduu qofka haraad oo markaa la sakaraadaya oon haayana, hadduu akhristo way ontiraysaa bay leeyihin. Sidaa bay leeyihin marka culammada. Marka waxa weeyaan, insha Allah aanu ku dadaalno waqtiyada salaada loogu talagalay, yaysan naga noqonin. Rabbi subxaana wa tacaala waqti buu salaada u sameeyey, yaysan dhicin innagana waqti noo gaara inaan samaysano sida dadkuba ay samaysteen, waqti innaga noo gooni ah. Sida loo badan dadka sidaa bay sameeyaan, soo sax maa? Qofku waxa weeyaan salaada wuxuu imaanaya masaajidka waqtiga isaga uu rabo, ma ahan waqtiga Ilaahay uu rabo ugu talagalay, ma ahan waqtiga isaga isugu talagalay unbuu imaanaya. Waxay ka tahay maalan ka hari weysee way ku haysataa, waaba kolley wayba ku haysataa, iska soo duko unbay ka tahay isaga, kama aan salaad soo duko. Marka aan ku dadaalno salaada jamaacada in lagu tukado. Hadday dhacdo oo waa ka hurda sida hadda aanu ku soo marnay ay nala tagto, laakiin waqtiga ka hor qofka ay tahay hurdada oo seexday, waxaa laga rabaa marka salaadana way ku waajibaysaa inuu soo gudo. Laakiin waxaad iska ilaalisaa waqtiga salaada oo gale inaad seexato, taa iska ilaali weliga, taa iska ilaali. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Wsali allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm ajmaciin, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.